Ilaaliyaan Xasan Sheekh bay ilaaliyaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ma African Union a ilaaliso?
Of course aysan ku ilaalinin meel uu iyaga aysan ogeynba ma mare.
Madaxtooyada Soomaaliya ilaaliyo.
Fiiri, Xasan Sheekh ciidanka
Madaxtooyada Soomaaliya ilaaliyo.
Fiiri, hal mar dhegeyso.
Jawaabay.
Walaalkay.
Dhegeysi ma rabto, jawaabay rabtaa.
Hadda waanba kuu soo wadaaba. Madiga yara sugi.
Ah, diyaar, laakiin meel kale ha ku cararin.
AMISOM, ciidanka madaxtooyadu waxay toos u hoos tagaan ATMIS. Wiil walaalkay, aniga walaalkay la dhashay ah oo baa ka mid ah ciidanka laftirkiisa, oo aniga isaga ku kala aragti dugannahay siyaasadda.
Micnaheedu ma aha.
Waxay wada hoos tagaan, ma maraan, madaxweynuhu ma maro meel aysan ATMIS ka hubin ama ATMIS aysan warbixintiisa gudbin. Ma maraan, ma maro.
Marka waxay leedahay madaxweynaha Soomaaliya ATMIS ha ilaaliso, maadaama meesha ay marayaan ATMIS ay hubisa miya?
Exactly de.
So su-aasha jawaabteedu marka taas waa waxaan ku weydiiyey yaa ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya.
War madaxtooyada waa qol meel oo waardiye kasta loo Madaxweynaha ilaaladiisii waa ATMIS.
Anu si clear ah ku leeyahay. Anu si Clear baa ku leeyahay, dhegeyso, ha cararin. Si clear baa ku leeyahay, xilligii Farmaajo madaxtooyada Soomaaliya waxaa ilaali jiray Ugandeeskan iyo Kenyaankan iyo Ethiopiyaankan isku jiro. Xasan
Markaasayba nabad qabtayba, hadda maba nabad qabato, waa la qarxinayaa madaxweyniheenii dhannaa.
Oo markaas ma aha miya kii Sooba lagu qarxinayo? Muxuu ahaa?
Sooba marka ma waxaa la qarxiyey madaxweynaha?
Markaasay nabad qabta ay dhihin de.
Dee Sooba haddii la qarxiyey, shalaba liidaa dhalinyaro lagu qarxinaye, waxba isma dhaantee. Waxaan ka hadlayaa madaxweynihii Farmaajo ma la qarxiyey? Shabaab awooddaa ma yeelatay? May. Maanta may leedahay oo madaxweynaha may taagaraynaysaa? Haa.
Haddii madaxweynaha Farmaajo oonan la diriraynin, oonan la dagaalamaynin argagixisada, sabab lagu qarxiyo ma taalo. Argagixisada anna aan kuu soo nasto, aan kuu soo hub aruursada waay. Dadkan haddaanan la
Siyaasaddu anigoo ilmaadeerayaalo midaana isku fahmayn waxay tahay, anigu siyaasadda igu soo orod ma aha.
Adu siyaasadda
Argagixisa kama adkaan kartid. Xasan Sheekh kama adkaan karo Al-Shabaab isagoo ciidan liita wata, kama adkaan karo.
Muxuu ugu cabaajiye? Fiiri, anuu Farmaajo oo ka cabaajiye Cali Dheere ma arkin. Xasan Maxamuud Cali
War cabaadku waa maxay? Rag cabaadayo Aadan Yabaal kaa baxsanaya xaggeed ku aragtay?
Raggaas oo maahan dee the last xurguf oo yani mataqaanaa seenta ee saas dhooya.
Ah, last minute.
Ayaga rag rafanaayo. War fiiri, maanta haddaad qashid ari, qasab baa inuu rafto. Raggaa rafanaya anuu iga daa, raggaa rafanaya iga daa. Anu waxaan kuu sheegaya oo Clear.
Qorshe. Qorshe. Qorshe, saaxiibkay, adoon iska waalin, rag rafanayo oo sii dhimanayo sidee magaalo istaraatiijig oo gacantaada muddo ka bixin sidee kaaga saaray?
Yani waaba ku dhawayaaba, ayagaaba rafasho ku jiro last.
Masaajidkii Cali Guduud aawa?
War masaajid anaa kuu sheegay, masaajid Cali Guduud iyo meeshay hadda joogaan dhan waa meelaha lagu dulmi. Hadda masaajid Cali Guduud ma yaa xuriyey? Yaa xuriyey masaajid Cali Guduud? Xilli buu xur ahaa, yaa xuriyey? Ma Farmaajo xuriyey? Yaa
De waa la xoreeyey, maxaa faa'iida haddiiba laga anu marka anu siyaasadaydu fiiri, asxaabay, aan isfahanaya. Qorshe, qorshe, hal waxa isku fahanno, hal waxa isku fahanno. Anigu maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay Farmaajo hal wax waan ku taageersanaa: ongoing project manager buu lahaa. Wuxuu lahaa project dhismayo oo loo wada jeedo, oo ah intaanan argagixiso la isku tataaban, saanad ciidan iyo ciidan tayo iyo ciidan loola taga ma lahani. Ciidanka in marka hore la dhiso, maalintii ciidankaasi ay lugtooda ku istaagaan oo ciidan laga carara uu yeesho, in argagixiso la xoreeyo. That was the best decision we ever had. Waa go-aankii ugu wanaagsanaa oo na soo maray ahayd. Maanta maxaa weeye? Ciidankiina ha la kala tuuro, qabaa'iladu macmuusta ha xidhaan oo ha dagaalamaan. Dee natiijadana waan aragnaa. Ha la sii xoreeyo, ha soo laabtaan ciidanku. Masaajidka Aadan Guduud baa la xoreeyey, maanta dib ugu laabtay, Aadan Yabaal baa laga bixiyey. What is the result? Annagu natiija u baahana. Natiijadu waa maxay? Dagaalku natiijadu muxuu ku dambeeyaa? Guusha Shabaab mise guusha madaxweynaha?
Okay, guusha madaxweynuhu ku dambeeya haddii su-aasha.
Siduu ugu dambeeyaa?
Yara sug, yara sugniyo, yara sug. Adigu haddartaan fikradaadu waa yaro koraynaa oo waxaa tiri dadka ha la daayo, ha loo soo tabaabushaysto, ha loo soo hub qaato, ha loo soo ciidan badsado, kadib halad Hala dagaalamaa tiri. Soo marka Soo waa ku fahmeen intaa adiga soo dagaal oo soo dagaalaysay ee aad soo tabaabushaysanaysid, ase sab ma cunaa?
Exactly. Dee wax allaale wuxuu samaynaya ha sameeya, laakiin dowladdaasi maalintay gacanteeda ku istaagto oo la helo ciidan tayo leh, Shabaab tayo kastay leedahay waa lagu dul istaagi karaa. Tiro iyo ciidan iyo saanad iyo fiiri, hal mar, hal mar idhegeyso. Annaga waan burburnay. Tusaalaan burburkeennii kaa siinaya, okay? The best example maxaa waaye? Our experience. Soo saas maaha, qorshe? Annaga sideen ku jabnay? Haddaad taariikhda wax ka taqaanid, waxaan ku jabnay Siyaad Barre wixii qasnajiga Soomaalida intaa 20-ka sana ee aruurinaysay dagaalkii 1977-du ku bixiyey. Dowladda oo GDP-geedu uu dhacay, accountka waxba ugu jirin, hub la'aana bay Muqdisho dib ugu soo laabatay. Ciidankii Suufiyeedkana waa ku kala jabiyo, dhexda ka gelaya. Way soo jabeen, dib bay usoo laabteen, Muqdishoy ku yimid. Frustrationkay ka qaadeen ciidanka waagaasi buu dowladiina ku burburtay, accountkiina eber ku noqday. Frustrationkiibaa ilaa hadda ku jirnaa, sidii dad Febraayo la dhashay qorshe camal ah.
Okay, so marka hadalkaaga
So basically aan ku dhameeyo. Dowladdu waxay meel ku xoreyn kartaa ama ay kaga adkaan kartaa argagixiso waa markay ciidan tayaysan oo khasnaji leh oo taya leh oo wax walba leh oo lala daba. Hadda Puntland tusaale yaraan ku siinaya.
Mama, tusaale kasta meelo kale aan ku caaranay, anugu waxaan rabaa inaan
No, anu hadalkaanaa wata yara kaadi, qorshe. Puntland Daacish way ka
Hadalkaa wadataa Puntland aa ii soo aaday, Siyaad Baraa igala hadashay.
Haddii anaa leh hadalka soo maaha, aan ka soo baxo, adiguba Balaayaad ka sheekeynaysaan garanaynin.
Hadalkale.
Puntland dowlad iyo shacab garab taagan bay ciidankeedu heleen. Dowlad federaal kagama imaan wax aid ah, any aid, laakiin waxay heleen shacab iyo dowladeedii oo maamulkooda ah in ay garab istaagaan, wayna ka guuleysteen Daacishkii, buurahay ka saareen, way ka daba tegeen. Meelihii ugu muhiimsanaa waa kuwa iyagoo carcararaya lasoo sawiraya. Ciidanku markay hub iyo maxaa la yidhaahdaa, saanad hub iyo dhaqaalaba lala daba istaago, ay dhisan yihiin oo ciidan la barbaarinaya ay yihiin. Hadda Puntland maalintuu Deni saa u qabsaday, isla markii inuu ku duulo aaday wuu awooday, soo maa saaxib? Muxuu markaa uusan ugu duulino, iyaga uu u daayo intaas ciidankiisa uun u kabcinaya? Why?
I don't know, adaa rabaa
Waxa siyaasad waa walaalow, adeerkaa macallin dugsi buu ahaa, anaa horta ku sheegaye.
Qorshow, qorshow.
Mid baa kuu sheegaa horta, meel baa intaa la geysay baa kasoo carartay. Waxaa tiri dowladdii yacni hubkay laheedoo dhan 1977-dii bay soo bixisay baa tiri. Hub kale ee dowladda ay ku dagaalanta ma aynan haysanin. Dan dowladdii saasay ku burburtay baa tiri. Laakiin adigu waxaa ma og tahay hubabka iyo madfaca ilaa hadda xitaa mararka qaarkii la gamo inay ahaayeen kuwii dowladda laga bililiqaystay, inay tahay markii ay dowladda baxday. Siyaad Barre, sug, ha cararin. Siyaad
Pointigayga meel kalu ka aada hay.
Exactly. Yani waxaa ku sheega hubkii inuu ilaa yaalaan ku dhahay. Hub dhammaaday horta ma jiro oo waa dhammaaday afa ku dhamaynaysaa un keliya. Siyaad Baraa marka kuu soo haray. Siyaad Barre markuu arkay dadkaa inay kacdoon sameeyeen ee asiga lagu wajahan yahay, haddii lagaaga sheekeeyey iyo haddii kalebo, yacni mataqaanaa systemkii dowliyeed waa dhisnaay. Waa sida hadda tan Syria oo kale. Hadda Syria hub maa ku yar, hub maa ku yar. Madaxweynaha wuu ka cararay, dadkii xukuumadda hayay markaas waxay dhaheen feelalkii iyo waxaan haynay xukuumadda hadda timaadi waan ku wareejinaynaa. Soomaalina way bililiqaysteen dowladdaas.
What is your point marka? Pointigaaga marka.
Pointiga waxaa waa hadalkaaga Siyaad Barre hub baa ku yaraa lagu burburiyey. Beentaa daa dadkaa ka gaday.
Hubbaa lagu yaraa.
Siyaad Barre hub kuma yaraa.
Frustration walaal, waxaan ku dhahay frustrationka iyadoo la daala dhacaysay, hubka Soomaalidu ay haysatay dagaalka ka hore iyo dagaalka kadib wax la isku barbar dhigi karaa ma aha.
Adoo yara fahansiinayo, Siyaad Barre yaa burburiyo ka hub weynaa? Ninkaasaa awood ku burburiyo ma dhihi karaa?
War horta i dhegeyso, qofku inuu marka hore ku fahmo, waxaa la yidhi fahmu su'aali nisful jawaab. Marka hore anigii
Adiga hadda waxaa rabtaa inaa iga dhaadhiciso, iga gado Soomaali.
Hal mar, hal mar, hal mar waa ku celinaya pointiga. Wallaahi wax rag lagu celiyey ma ahani, laakiin waan kugu celinaya. Dowladdu frustrationkay ka qaaday khasnajigeedii oo dhaqaala fiiri. Marka anigu aan ka hadlayo khasnaji, it doesn't mean hub bes. Dhaqaalaa jiro, which is the most important part of military base ah. Dhaqaala burburkii ka soo gaaray dagaalkii 1977-dii ay frustrationkii ka qaaday ku burburtay baan ku idhi, waana runtay.
Horta runtaa ma ahana, yara aamusniyo, waa runtii adina dowladda Siyaad Barre maalinta saas.
Aduu hub xaggee uga hadlaysaa?
Yara dhegeys, hub kaala tagabo. Okay, warshadihii dowladdii Siyaad Barre shaqaynayay markii uu
Warshada iyo dhaqaalaha maxaa iska galay?
Yara dhegeys.
Dhaqaala ma fahansantahay?
Okay, bas waa ka gudbayna, ma isku fahmi karnaa taas maadaama adigu aad rabtid.
Warshad baad ku carari, dhaqaalaan ka hadlay.
Fahansana dhaqaalaha intee ka imaadaan?
Haye, ka Taale.
Dhaqaalaha intee ka imaadaan?
Okay, meel yarood ka fahmi.
Horta lacag bilaa shaqo imaanaysa ma jirtaa? Waxaa saartaa inaa ugu camayso.
Haye, dhegeyso. Deni tusaa meel aadan ka cararaynan ku hayaa. Deni markuu madaxweynaha soo galay, isla markii inuu Daacish ku qaado dagaal uu awooday, laakiin muusan samaynin dhaqaale aruursi, hub aruursi, ciidan qorasho iyo inuu dowladiisa dejiyo, GDP-giisa kor u kiciyo galay. Maalintuu isku hubsaday intaa iyo shacab garab taagan reer Puntland isu keenay ayuu dagaal qaaday. Dagaalkii ilaa maanta ku jiraa, waana sababta dowladda Puntland meel ay qabsatay aan dib looga qabsan. Hadalkayga aada u qeex. Waa sababta Puntland ciidamadeeda meel ay qabsatay aan dib looga qabsan.
Si fiican.
Okay, Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Wuu yimaaday xawaalo gala, maxaa la yidhahdaa, bulsho kicin. Dowladda ciidankeeda maaha bulsho kicin. Shabaabaa lala dagaalamo, qoryaha qaata, dowladdii aw.
Hal mar yara sug. Dani waxaa tiri horta markii hore dagaal wuu geli karay. Ma ogtahay Dani markuu imaanaya Daacish intay tiro la ekaayeen iyo awooddooda intay ahayd iyo nooc?
Ha, maantay ka awood badan yihiin Daacish. Waaga iyo maanta isku mid way, ismaysan bedelin, way uun sii korortaa. Dowladdu markay sii kordhaysay iyagana way sii kordhayay, indhahana lagu wadahayay. Boosaasaa laga qaadayay canshuurta, Garoowa dadka soo gelaya laga qaadayay, dowladduna way dhisneeda, way sii dhismaysa uun.
Okay, that means way sii dhismaysay oo wiilasha badan ee hadartaa nooga dhintay Calmiskaad, wiilal ka yaraa nooga dhinaan lahay haddii maalintaad weerar lagu qaadi lahay dadka.
War guul la bal hadda qofkan caaga ah fiiri, guul la taaban karay ka soo gaadhay, meel ay qabsatay lagama soo qaban. Wixii dhintaba ha dhintay, dowladdu gacantay ku dhigtay.
Hadda ma waxaa rabtaa inaa ugula dooda waagaa 30 wiil oo buraha Calmiskaad ku jiro Puntland mala dagaalami karin? Ma rabtaa inaa iga dhaadhico?
Lama dagaalami karin, maba sidan hadda tala xumidan uu Xasan Sheekh sameeyey.
Caynin Puntland aa caynaysaa markaas.
No.
Puntland aa caynaysaa.
Deni waa Deni in loo dhiibo, isagaa mudan in loo dhiibo Soomaaliya, sababtoo ah tala xumida ka timaada Xasan Sheekh, I believe inaysan Deni ka imaan lahayn, sababtoo ah dowladdii ciidankii oon dhisnayn oo meel lagu haynin buu dagaal ninkan geliye meel walba ciidankii. Fiiri, Aadan Yabaal dhiig baa kaaga daa, Cali Gaduud baan ula jeedaa, masaajidka Cali Gaduud dhiig baa kaaga daatay, wiilal baa kaaga dhintay, maantana gacan kuma haysid. What is the point? Maxaa loo dhimanaya?
Waar pointiga waxaa waaye in meeshaas la xureey, waa la xureynaa. Okay, mid waa ku weydiinaa.
Marka waa inaa xoreyso, lagaa xoreeyo, xoreyso, lagaa xoreeyo.
Adigu
Is that your point, brother?
Horta waxaa isku miisaalinaysa misleeyihiin, waxaa isku miisaalinaysa.
Dowlad goboleed nin maamul wuxuu gartay Xasan Sheekh garan waaya.
War sal calaa nabi, Calmiskaad iyo Aadan Yabaal ma isleeyihiin? Ma isleeyihiin?
Aysan isku lahayn. Ala Aadan Yabaal, asxaaba i dhegaystaya, yaa daran mataqaanaa? Waxaa daran Puntland buuraheeda nin ku jiro ku jirood la dagaalamaysidoon Iyo nin gaari kuugu yimid, asxaaba, yaa la dagaalami kartaa?
War yaa daran ma ku weydiin. Marxalad dagaal ahaan ma ku weydin, waa kaaga imaanaa. Laakiin anugu markaa dhaha qof baan xoreeyey, waa inaa anugu dad meel joogo aan xoreeyaa, sida Aadan Yabaal oo kale.
Cosweyn ciidankii ku dhammaaday muxuu ku dhammaaday?
Miyo dhegeyso, aniga markaa meel walba ila cararto maanta dhan ma isfahmin. Waa taa hadaayina aan isku fahmi waano ku dhahay.
No, ka carar maaha.
Okay, qorsho hadal dhan way iga xiran yahay. Adna su-aashaas una iga jawaab. Waxaad iga jawaabtaa, ciidanka dowladda kaga dhinta meel kastoo la xoreeyo dib looga soo xorinayo, dhiiggii daatay muxuu ku daato faa'iida? Intaa iga jawaab.
Daata hadafkiisa waxa waa in dhulkaas la xoreeyo dee. Ma waxaas ma su'aal ba?
Marka faa'iidada dhiiggii daatay faa'iidadiisu, haddii marba laga xoreynayo ciidanka haddana dib looga qabsanayo, faa'iidada u daatay waa maxay?
Dee haddau daato, waana hadalku Xasan Sheekh Maxamuud oo afkiisa ka dhahay haddii
Yaa marka yaa siyaasi ah ninka meel uu qabsaday aan dib looga qabsan iyo ninka meel uu qabsaday laga saarayo 24 hours?
Okay, adu waxaad ii sheegtaan ku dhahay, Macalmiskaad iyo Aadan Yabaal waa isku mida deegaan ahaan? Iga jawaab taas, waa isla fahmi.
Strategic, when it comes to war, strategically.
Dad duur jooga waaye, anna waxaa kaala hadlooya dad cadow aan ka dulkicinayo waaye. Anu hadda fikradda adi aan leedahay waa
Oo kuwan Puntland cadow dad lagama dulkicinaynin miya? Dugaag maa laga dulkicinay?
Calmiska buurey ku jireen de deegaano ay ku jireen sida Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal oo kale ii tiri.
Marka hadda anigu hadda xeelad Hadda waana hal mar ii kaadi, ii kaadi.
Ii tiri dee hadda. Boontigaas ha ka cararin, boontigaas ha ka cararin. Ii tiri.
Kama caran ba kuu soo wadaay. Labadeenna anaa qori qaaday, labadeenna anaa qori qaaday.
Mar kale aadi rabtaa, mana rabo warkaas.
Mar ma aadayo, hortay dhegayso. Haddaan ka jawaab waaye kamaadan jawaabinay dheh. Labadeenna anaa qori qaaday. Meel lagu dagaalami kara iyo meelaan lagu dagaalami karin waan kala garanayaa. Dhul fidsan iyo buurana dhibaataday leedahay waan kala garanayaa. Dhul fidsan maalin cad ciidanka Puntland haddii Aadan Yabaal la keeni lahaa, ilaa Jilib bay tegi lahaayeen.
War ciidanka Puntland anaa ku dhahaya guul iga daa, anaaba guul la rababo, laakiin
Hadda wiilashaasi aan marka muhiimaddu waxay tahay labadooda yaa muhiimsan baa tiri moogte. Waxaan ku dhahay kuwaasaa daran in lala dagaalamo, kuwaasaa daran. Haddii Puntland sidii Aadan Yabaal oo kale dhul fidsan uu ahaan lahaa, wiilalba kagama dhinteen reer Puntland.
Gaalaadan fahansaneyn adiga ma ahan miyaa ninkii idhahaayey Puntland waa usoo ciidan aruursaday, woona usoo hub aruursaday? Dadka loo soo hub aruursanayay ahaayeen dad duur ku jiro, buur ku jiroona dad dhibaato ku haynin bay ahaayeen. Dadkaana deegaan dhan bay dadkooda dhibaato ku hayaanaa ku hay. May fahmaysaa horta?
Dad way ku hayaano, Boosaasaa canshuur laga qaadaye, dad baa Garoowe lagu dhex dilaye. Maxaa la ii sheegay, ii sheeg magaaladan kale. Reer Puntland dhib way ku hayeen Daacish. Dhibta lagu hayay daraaddeed intaasoo sano u dulqaadanayo uu socday madaxweynuhu, u hub aruursanayo, u dhaqaale aruursanayo, GDP-giisa kor u qaaday. 30 tuulo oo Puntland ka mid ay haysteen Daacish intaan laga qaadin.
30 tuulo, 30 tuulo.
30 tuulo haysteen haddaadan ogeyn.
10 kamid ii sheeg, waaba waxa kaa rababa intaas be.
Aba asxaabay usoo wada tiriya dhammaantood.
10 tuulo ii sheeg.
Midda kale, reer Bari oo dhan bay dhibaato ku hayeen. Barina waa gobolka ugu weyn Soomaaliya. No kaalay wixiina ma taqaanid maxaa?
Sug, hal mar, hal mar. Axmed waa Saabir waa kusiina, dhib ma lahan.
Wiilkan siyaasadda aan aqoonin.
Mid waa kuu sheegaa, war anugu dhalinyaro oo meeshan waxaa ila soo korto reer Puntland. Qof walbo Puntlandernimadiisa waa ku xishmeynaa, laakiin mas'alada in la kala saara mudan waxa waaye, sug, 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 markaad adiga aad hal mar yar sug.
Ma caadi hadal adiga.
Okay, markaad adiga aad u doodayso, yacni maaragtay, meel baa xureystay, meesha aad xureysatayna tahay buur oo loo wada jeedo, oo sidaa hadda adiga aad tiriba dadkaas magaalada bay dhibaato ku haayeen, canshuur bay ka qaadayeen, rag baaba inkiraba horta in canshuur laga qaadayo, laakiin magaalo dadkii aanan dhex joogin canshuur laga qaadayo reer Puntland ee cay ku tahay ood ku caynaysaa, horta wax dhacay waaye, laakiin waa cay haddana, ma fahan? Sababtoo ah ninaanan magaaladeyda haysanin sidooboo ii canshuuraa? Nin duurka igaga imaanayo, buurka igaga imaanayo, sidooboo igu canshuuraa? Waxa dowlad ahaan aad igu faaninayso duurkay la dagaalantay is tiraahdi 3 bilood. Ani waxaan ogahay 3 biloodaa sheegay inaan ka yar xitaa kusoo gabagabay lahay. Hadda waxaa la dhahaa waa lasoo gabagabeeyey, biri ayadoo sii socotana waa arkaa, ma fahan?
Horta dad inaad u rajayso shar ma wanaagsano. Beri waan arkay, kasoo tag. Horta reer Puntland ceeb.
Waxa aa ka
Hal mar ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waa ka baxda hadalka, qorshaa kusoo laaban.
Ha ii dhex raacsanin.
Hal mar ii kaadi.
Ha ii dhex raacsanin. No, no.
Okay, waa ka okay, raali.
Anigu dadka qof
Pointiga dhan xir, raali noqo, raali noqo.
Ha?
May, raali noqo ku yidhiba, kaba saarba.
Ha?
Horta reer Puntland Dhibaatada haysatay Soomaali oo dhan bay wada haysataa. Adoo Xamar joogaa lays Xamar baa lagu dhex qaadaa canshuurta.
Okay, xaqiyaa ku dhex qaada canshuurta.
Iikaadi walaal, walaal iikaadi, qofaan dalka ka warhayn ha iga dhigina. Xamar baa canshuurta ganacsiga laga dhex qaadaa oo lagu dhex qaadaa canshuurta oo zakaadka laga aruuriyaa. Oo ganacsatadu
Baa inta la waco la canshuuraa. Warkaas ma xaqiijin kartaa?
Waan ku wax 100%.
Anoo xaqiiji.
Ma qofaan Xamar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waataan hooyada aabahe ku waayaa inaysan taa been ahayn. Nin ganacsi Xamar ku leh oon zake laga qaadin ma jirto. Waayo ani aan noo wax jiro anigu wada ognahay.
Wax walba Wax walba dhaata iga dar. Horta xabaha dhaaranin. Anaa ku dhahay.
See U dhaaran? Waanba ka warhayaabe.
Yar sugiyo, magaalada Muqdisho ma la jooga xilligii inta taleefon layskaga soo waca sakakeen la dhahay. Ee maanta sakakeen waxaa u xiran wax ka badan 300 oo ruuxaan ku dhahay. Wax ka badan 300 oo ruux baa u xiran. Tan ahna mas'alada ah magaalada Muqdisho baa canshuur laga qaadaa. Waa laga qaadi jiri, nacam. Waa laga qaadaa, wax saxan maaha. Adi adoo kaftamaaya xitaa intaa taleefon qofka ka wacdid ma dhihi kartaa?
Wardaashiid baa laga qaadaa.
Sugniyow, adoo kaftamaya intaa taleefon ka wacdid qof magaalada Muqdisho, qof allaale qofkii joogo, ama adi taageerahaada ha ahaado ama mucaarad dowlad ha ahaado, intaan soo saaraa, dhegeyso.
Maanta oo dhan baa waxay iisoo qoraysaa, wallaahi oo bilaahi anaa ku nool, waa laga qaadaa. Waxaan garanayaa.
Waar waxaa beentooda cidii dhaalay.
Adeerkaya. Ii kaadi, ii kaadi, Ii kaadi.
Maya. Simple, warkaaba kuu dhigi rabaa dee. Adigu markaa war kuu dhigi rabaa, ha cararin. War anigu waxaa ku dhaha, kuu caddayn karaa ku dhaha, hadduu qofi maanta intoo livekan soo maro asoo kaftamaaya xitaa qof kale intoo waca dhaha, niyow lacagtiisa kadaa lagaa rabaa kusoo gaartay, qoladaas iyo qoladaasaana loo wadaa, intaas le adoo dhaha oo taleefanka ka jaro oo qofkaas wax ka yar hal bilood lagu soo qabo waayo meel allaale meeshuu joogo, kabta soo dhiisaa.
Fiiri, kab ma ahanay, dhegeyso. Qorshow, wax bulshada u wada jeedaa kama murmayno. Ani wax kasta oo bulshada u wada jeedo.
Kama murmayn. War wax tagi baa ana hadda ii sheegaysaa, maxay bulshada wada jeedaa?
Horta wax bulshada u wada jeedo kuma murmayno. Ani haddaad igula dhegto wax caadi loo jeedo waa kuusii dayni. Lagama qaado waaya, lagama qaado, ka soco. Ma laga qaadi jiray? Haa, waa laga qaadi jiray dee, ceeb.
Yar baa kuu soo Wallaahi xilligii Farmaajo igu dambeysaa lagu soo dhawaaya, ka waran.
Horta dhegeyso. War ii kaadi bal, horta ii kaadi. Anu ha iisoo wareysanin maadeerada. Maxaa la yidhaahdaa, Puntland erey baa kaa soo yeero ahaa. Waa hadda hadalkaagu inaysan munaafaqad wanaagsanayn. Waxaa kuu sheegayaa, waxaa dhahday dadaan kula noolayn siduu canshuur kaaga qaadaa. Haddii canshuur laga qaadi jiray Xamar, Xamar ma Shabaab baa haysatay?
Ya.
Shabaab ma haysatay?
Wallahi su'aal si fiican ugu soo fikirti waayo. Waqti exactly waa kugu xishmeynaa, laakiin waqtigaas waynu kasoo gudubnay. Simple ibn waa dhihi kartaa Puntland maanta way kasoo gudubtay. Puntland maanta guul ma joogtaa? Ha, anaa guul.
Adiga guul ma joogtaa? May.
Ya.
Adiga dowladeenna, annaga dowladeenna
guul inaa joogo waaba kuu caddayn karaaba. Anigu guul inaa joogo adaaba kuu caddayn karaa. Hadda taanaa ku dhaha, qof allaala qofka horaba ha ahaado.
War maxaa guula? Guusha ay Puntland gaareen waxaa ka mid ah in meelaysa qabsadeen aan laga qabsan.
War walaalkeyo, ha iga cararin. Anigu guul inaan gaarin anigu Kuu siinaa, isu wax caddeynaa kuu siinaa, wallahi caddeynaa kuu siinaa.
Hal mar isbarbardhiga samaynayna.
War wiil allaala qofka horaba ha ahaado, hadda noo soo qabo magaalada Muqdisho asoo dhex joogo, saaxiibkiis kale xitaa ha waco, hadhaha lacagtiisa kadaa lagaa rabaa, Arsenal ha kaa rabto, hadallada noocaas leh ha dhaafsada ninkaas. Ee Laba maxaa dhacay?
Marka maxaa dhacayo?
Maxay tahay inta lasoo qabtaa jilicu loo dhaadhicinaa? Maxaa dhacay? Maxay tahay? Meeqaa?
Hormuud oon ognahay inay la shaqayso Shabaab baa diiday heshiiskaasoo maalin hore loo xiri gaaray. Xasan Sheekh uu taageer u lama xirayo oo waa ku shir jaraa'id qabtay uu ku taageeraya Hormuude. Sideed igaga dhaadhicin kartaa waa la xirayaa? Soo kii la isku fahmi waayo lagu kala tegay.
12 been maanta oo dhan ma soo dadabooli karo. Adiga intaa miyay samayn kartaa? Kadib waa iska wareysanaynaa qofkii ma la xiri haa mise maya, laakiin maxay saa ku dhacday?
Hal bil baa 24, hal mar iga soo xira canshuurtan barnaamijka dhan ba iga soo xira. Anu waxaad igula dhegto oo labada ogyahan waan kuu sii dayn baan ku yidhi. Hal wax baan kaa rabaa. Puntland guulahay gaarta waxaa ka mid ah meelay ciidanku Puntland qabsadeen lagama qabsan. Adigana meelaad hore u haysataa lagaa qabsanaya, meelaad qabsato lagaa ceshtay iska daaye. Bataa iga jaahil bix.
War meel waa la kala qabsadaa oo maanta waa dhagaysanayo. War Ruushkaa dhul laga qabsanayaa oo Ukraine ka qabsanayo aad dib
Ruushka yaa ka qabsaday? Yaa ka qabsaday dhul?
Waa kusoo laabanaa hal mar cadeynta.
Kaale kaale, iska camirane.
War maamada wax yar lasoo qabanaya Yusuf, ma ka cararo xitaa maamada wax ka muhiimsan ma jiraan.
Mida kale qorshe inuu qorshe wallaahi wii dambaajiye. Saaxiibkay waan taageeraa. Intaan haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalka, difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu doobanahay danteena wada jirtiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Walaalahay madiino kuwaan diirnahayn ee aan damaq lahayn ayaan la dirirayaa la dirir.